Magaalada Garowe ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Ummadda. Waa kan wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Garowe, Ayuub Cabdikariin Cali, oo warkan inoo sii qaada dhiga.
Xafladan lagu shaacinayo urur siyaasadeedkan cusub oo la magac baxay Ummadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland, guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadaasi lagu shaacinayo urur siyaasadeedkan cusub waxa ay ku dheeraadeen sida ay Puntland muhiim ugu tahay in laga hirgeliyo nidaamka axsaabta badan.
Midda labaadna waxa weye ummadda dhexdeeda caadilnimo in lagaga shaqeeyo. Cadliguna wuxuu ku imaan karaa awood dowladeed. Hadal iyo qabiil iyo, maxaan ku yidhahdaa, sheeko bilaasha kuma imaan karo. In dowladdu ay awood u leedahay ummadda dhexdeeda cadaaladda inay ku dhaqdo.
Waxaanu leenahay kusoo dhawaada, anana waa kusoo dhawaanaynaa. Ilaa haddeer ururka kama mid nihin, laakiin dadka u sacabtumi doona baanu insha Allahu rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa ururka Ummadda maanta ka furmay magaalada Garoowe horta inuu Puntland oo dhan ku baaho.
Xogayaha urur siyaasadeedkan cusub, Yaasiin Yaab Arag, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta loo unkay ururka Ummadda iyo waxa uu qaban doono.
Urur siyaasadeedka Ummaddu waa urur u furan dadka. Haddii aan wax yar ka idhaahdo waxa u taagan yahay, runtii maanta Puntland kulligeen waxaynu ka dhareegsannahay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Nidaam runtii aan oran karno wakti badan baa lagu soo mooday, oo ah nidaamka odayaasha inay soo xilaan xubnaha baarlamaanka. Nidaamkaas wakti badan baa lagu soo mooday.
Gudoomiyaha ururkan cusub, Cabdirashiid, ayaa sheegay inuu ka qayb noqon doono kooxaha u tartami doona hogaanka siyaasadda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana uu hadafkoodu yahay sidii isbeddel iyo horumar loo sameyn lahaa.
Si loo helo caafimaad, waxbarasho, biyo nadiifa, dhallinyarada oo shaqo hesha, waddanka oo la dhiso, tahriibta oo wax laga qabto, dhallinyarada oo la awood siiyo, haweenka oo laga qaybgeliyo siyaasadda iyo ma taqaannaa hoggaanka waddanka, iyo in aan ku noolaano amni lagu naaloon karo laguna seexan karo. Ururku intaasi loo helo, waxaan isnidhi afar shan shay waxay noqonaysaa marka hore in dhidibada loo taago ay u noqon karaaneen aasaas waxaa la yidhaahdo state building and state processes, ama waddan inuu noqdo loogu yeero ama uu noqdo waxaa la yidhahda state. Shantaas shay oo noo ah annaga tiirarka, waxaa ugu horeeya in la helo stable politics ama political solution, in aynu siyaasaddeenu tahay siyaasad xasiloon oo aynu ku naaloon karno, oo aysan dhicin mar kasta oo aynu doorasho gelayno ama aynu wada noolaanayno inaynu jahwareer ina galo. Taa waxaanu is leenahay waa number one. Waxaa ku xiga in la helo wax la yidhaahdo sustainable economical growth, in waddanka dhaqaalihiisa la adkeeyo lana dhiso.
Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdiraxmaan Diriye Shuuqe, ayaa sheegay in hadafkoodu yahay sidii talada dalka loo soo daadejin lahaa, islamarkaana la dhex geen lahaa shacabka reer Puntland.
Waxaan rabaa marka koowaad, hadafka yaga aanu ku shaqaynayno wuxuu yahay talada buurtaa saaran inay dhulka usoo degto, dhulka inta timaado ummadda u timaado. Idinkaana samayn karaa qaata. Waa marka koowaad. Ururka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa dhimana xafiiska iyaga iyo shuruucda iyaga iyo xeerarka iyaga aanu ku wada shaqayn doonaa, iskula dhammaystiran doonaa. Bilow fiican weeye. Weli waxaan leeyahay kuwa raba waa taraha iyaga iyo waqti iyagii xisbi baa ku heli kardhaan iyo urur, ummadduna saasay ku gaari kardhaa danta caamka ah.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.